Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay hoygu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan dalka Jabuuti. Waxaanu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ugu baaqay in uu sameeyo cadaalad, islamarkaana uu xorriyadda u soo celiyo duuliye Fu'aad Yuusuf Cali.
Jabuuti waxaan leenahay madaxweynaha cadaalad samee. Waqtigii absolutism way dhammaatay, waqtigii magtaay dictatornimadu way dhammaatay. Waxaan leenahay aanu maalintii number markuu lahaa mar afraad baan ordaya, waxaan orod waxaad afraad ka shaqaysaa si dadka aad u daadejin lahayd khayraadka aad u daadejin lahayd oo dadka oo dhan uu gaari lahaa khayraadka Jabuuti. Laakiin gacan maroojis iyo magaranaysa cadaadis horaa lagu maamahay oo layidhi wuxuu nin walaala ku dhaamo lawaa. Maxamed Siyaad Baraa soo marnay, Ina Ilebana soo marnay, Sakasekaynu soo marnay, name it, all that absolute ma soconaya, absolute dictator ma soconaya. Waxaan leenahay aakhiradaada ka shaqee. Waa la isweydiinaya kayf xakamta yaa lagu oranaya aakhiro kayf. Wallaahi billahi, marka Ilaahay ka baqbanayno. Fu'aadna soo daaya, xuquuqiisa soo siiya ninka pilotka ah, jeelkana inaga hagaajiya. Jeel horaa naanees la baxo layidhi jeel Ogaadeyne, yaan kan la odhan waa jeel Ciise, yaan la odhan, isna inaga hagaaji baan leeyahay jeelkana.
Dhinaca kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu bogaadiyey baarlamaanka Soomaaliya, waxaanu yidhi:
Qoladii baarlamaankii Muqdisho waan tahniideynay maanta sininkii isaga celiyeen, way iska celiyeen. Waxay tuseen inay dalka leeyihiin, way ku fooriyeen. Ya marka waxaan leenahay gacan baan idii taaganay, waan tahniideynaya.
Maxamed Midh Qursame, Ariel TV, Hargeysa.